Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, ugaaska iyo suldaanka, odayaasha deegaanka iyo waxgaradka degmada Cadaadley iyo mas-uuliyiinta dowladda ee safarkan igu weheliyey, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan inoo fududeeyey nolosha iyo nimcooyinkiisa kala duwan. Saaka runtii hadal badan halkan kuma jiro. Waxaanu u nimi inaannu kormeero una kuur gallo sida ay u socoto, sida uu u hana qaaday ama u socday iyo heerku marayo dhismihii dugsiga Cadaadley. Iskuulkani wuxuu ahaa iskuul caana, taariikhda bulshada Somaliland ku xardhan, da rag waaweyn oo maanta qarankan ka taliya ay wax ku barteen. Maalintii horea laga sheekeeyey, rag badanoo wax ka bartay baa nala socday oo maalintii aynu bilaabaynay halkan ka warramay. Runtii waxaanu loogu talagalay iskuulladii boardingka ee ugu hanaqaadka horreeyey wakhtigii xilligii Somaliland ay ku jirtay maamulkii dowladda Ingiriiska ayaa la sameeyey iskuulkan iyo iskuulka boardingka ahee muxuu ahaayey Dayaxa iyo Oodweyne. Iskuulladaas waxay ahayn iskuulladii lagu soo bilaabi jiray dugsiyada hoose. Sheekh iyo waxay ahaayeen iskuulkii secondary buu ahaa iyo Camuudba. Markii dambe waxaa iskuulladii boardingka ahaydee dadka dhallinyarada ah, xoolo dhaqantaynu ahaan jiray, dadka xoolaha inta laga soo kaxeeyo ama tuulooyinka halkan lagu habayn jiray, lagu tababari jiray, waxna waa lagu bari jiray, waana tarbiyadna waa lagu siin jiray, waana isdhexgalka bulshadana qayb bay ka qaadan jireen. Oo inan Gabilay laga keenayba halkan la keeni jiray, ama Berbera laga keenay, ama laga keenay muxuu ahaayey deegaanka Oodweyne area ku dhow iyo meelo kaleba. Iskuulladaasi nuxur iyo xikmad bay xambaarsanaayeen. Nolosheennii waxbaa iska bedelow, dad badan baa magaalooyinkii soo galay. Waxaynu saaray xoog iskuulladii magaalooyinka ee dheyga ahaa ee ardaygu rawaxi jiray. Hase yeeshee iskuullada boardingkaa wax weyn bay xambaarsan yihiin. Xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaanu runtii visionka iyagu dhinaca waxbarashada uu yahay in dib loo soo nooleeyo iskuulladii boardingka ahaa iyo in xoog la saaro dugsiyada farsamada gacanta oo iminka dalka ku yaraa. Waxaan jecelahay maalinta aynu furayno ayaa hadalka mucdiisa aynu halkan ka odhan doonaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celinno shirkaddii dhistay dhismahan qiimaha leh, dhammay wadda gacanta ku haysa, gebagabada uu hadda ku dhow yahay, waa shirkadda Daryeel, guddoomiyihina maanta inala jooga Kayse. Waxaan kaloo jecelahay inaan runtii halka uga mahad celinno bulshada reer Cadaadley iyo Sabawanaag ay nagala joogaan ugaaska iyo suldaanka iyo ee hawsha nagala qayb qaatay iyo Khayra 21. Deegaanadu xukuumadda Axmed Siilaanyo waxa ay abuurtay jawi iyo himilo bulshadu inay wax qabsan karto, inay isku tashan karto. Bulsho kasta oo wax la timaada, siyaasadda xukuumaddu waxa weeye inay wax ku biiriso, waxna ku tarto, isna garab taagto. Laba ujeedday salka ku haysaa: dhaqaalaheenna iyo itaalkeenna oo yar inaynu wax isugu tegi karno. Wax badan dowladdu keligeeday qabataa, laakiin waxaa jira mashaariic ay bulshada la kaashato iyo mashaariic ay beesha caalamka iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ay la kaashato. Iskaashigaasi maadaama dhaqaalaheennu yaryahay, waxa aynu qorshayno waxaynu uga jeednaa inaynu isku tashanno, wax isku biirsan karno. Mar labaad waxaanu uga jeednay in laxajeclada bulshadu ay saamayn ku yeelato marka hantideedu wax ka galaan deegaanka. Hantidu way xanuun badan tahay. De waa tii labadii wadaadee isu dhunkanayee ismucaanaqeeyey, waa kii ninkii yidhi laxajeclaan dhex marin. Adduunku iyo laxajecladu waxay leedahay, adduunku laxajecluu leeyahy, ereygaasuu leeyahy. In la dareemo hantida meesha gashay, la dhowro, bulshadu u feejignaato, siyaasaddaana waanuga gol leenahay. Mashruucani wuxuu mashruuc weyn.
Waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nagu guuleeyey runtii muxuu ahaayey xukuumad ahaan in aanu dugsigan aanu nasiib u helay inaanu dhisno. Waxay ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee odayaasha deegaanka markay ula yimaadeen uu ballanqaaday. Wax kastoo madaxweynaha iyo xukuumadda madaxweyne Silaanyo aanu ballan qaadna ama dhagax dhignana, bulshada Somaliland waxaanu u sheegaynaa inaanay baaqan. Dhagaxyo beena meel lama dhigno, dhagaxyo runaanu meel dhignaa. Waxaanu marka aa muddada gebagabadana waxaanu odhan doonaa waryaanu dhagax meela u dhignay baanu odhan doonaa. Tartanna waa jiraa. Waa dhab, madaxweyne Silaanyo murashax ma aha, laakiin xisbigiisu waxbuu doonayaa. Dabeedna bulshada waxaanu odhan doonaa dee waa nala qabsanaya haddaanu meelo dhagxaan beena dhigno. Marka runtii waxaan leenahay xaflad qiimale baynu qaban doonaa. Iskuulkan waxaanu ballan qaadaynaa sidii agaasimaha guud ee waxbarashadu uu sheegay inuu shaqeeyo oo aan xoologelin tacabkeennii, oo aanu noqon meel muxuu ahaayey afka ka oodantaynu lacag gelinay. Sanad dugsiyeedkan 2017-ka bisha Sebtembar wuxuu noqon doonaa iskuul shaqeeya haddii Alla ka dhigo. Waxaynu furi doonaa xilli ka horeeya ayaynu furi doonaa, agabkiisa iyo qalabkiisana muxuuha waanu ballan qaadaynaa xukuumad ahaan iyo macallimiintiisa iyo wixiisa oo dhan. Iskuullada boardingku, siduu agaasimuu sheegayey, way ka kharash badan yihiin iskuullada caadiga ah. Iskuullada caadiga macallimiin baa la keenaa, silbisna waa la keenaa, waa laga dhaqaaqaa. Laakiin iskuulkani wuxuu doonayaa mas'uuliyad aad u ballaadhan si uu hana qaado oo u shaqeeyo. Xilkaasna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Intaa marka laga tago, waa ka mahadnaqaynaa degaanka Cadaadle iyo Sabawanaag. Waxaanu qiraynaa in ay degaamada xukuumadda kala shaqeeya horumarka, nabadgelyada iyo himilooyinka toosan inay yihiin, waa qiraynaa. Waxaanu leenahay sidii aynu isu garabsan jirray maantana aan uga wada shaqayna qarannimadeenna difaaceeda, nabadgelyada iyo maamul wanaagga iyo midaynta ummadda aan ka shaqayno. Waxaa jira dad badan oo ku foogan in nabadgelyadeenna la dhaawaco. Waxaa jira dad ku foogan in midnimadeenna la dhaawaco. Waxaa jira dad ku foogan qarannimadeennu inay xumaato. Waxaynu leenahay cadow badan baynu leenahay. Maanta shacbiga Somaliland, ummadda Somaliland, xere ay ku kala jiraan iyo xisbigay kala yihiin, waxaa la gudban inaynu goridda isgelinno, tunka cadowga u buuro, qarannimadeenna difaacno, nabadgelyadeenna adkayno, horumarka dowladda ku taageero ay waddo, muxuu ahaa si nadiifana aynu u tartanno, qabyaaladda dhowro, qabyaaladda iska ilaalino, ummadda aan la qaybin, aan la isnacsiin, xisbiyadu ay dadka kala kaxaystaan, mabaadi ku kala kaxaystaan, aragti siyaasadeed ay ku kala kaxaystaan, nin waliba xero ooto wixii u gala nasiibkiisa ay noqoto, kii uu hela aynu haniyeyno oo aynu siyaasad muddo kara oo qaangaadha aynu ku shaqaysanno oo aynu tartanno aqalka gudihiisa, laakiin aqalkana aynu ilaashanno, isu haniyeyno, kii muftaaxa helana loo dhiibo oo lagula shaqeeyo. Sidaasaynu ummad ku noqon karraa oo meel ku gaari karraa oo aynu noqon karraa qaran jira, dhaqaalahaynu ku kori karraa. Haddiise aynu isrifno, midba mid dabagalo, ee xisdi iyo xasarad iyo aynu iskala dhammaan weyno, meel gaari mayno. Waxaynu noqonaynaa reerkii uun dawacadu yeelaha iyo ka cuntay ay tahay wele reeraan ogahay ma guuro. Intaana runtii dardaaran bay iga tahay. Arrimaha odayaashu ka hadleen waxaan leenahay waxba hakran mayno, ceelkeennu waa iska biyo yarow, dayrina mayno. Waxaanu leenahay dadka waa u dharuuraynaa. Wakhtigii ugu dambeeyeyna waa ku jirtaa dowladdu, doorashooyin iyo abaaro iyo howlo badanna way jiraan. Waynu dharuuraynaa, dharuurtana ummadda waa u qaybinaynaa haddii Alla ka dhigo. Muxuu ahaayey, sidaa wasiirka duulistu sheegay, hal ceel baa u qorshaysan, wax rasmiya waxa weeyaan oo ballanqaad rasmiya labadan degaan Sabawanaag iyo Cadaadley ceel baanu u qorshaynay. Ceelashan iminka ugu horeeya ee laynagu caawiyey, ceelashana dadka si cadaaladaan ugu qaybinaynaa. Muxuu ahaayey, wixii inoo soo kordhee kale Ceelal badan baynu filaynaa in ay dowladaha islaamka ee Kuweydiya inagu caawiyaan Imaaraadku, waa tixgelinaynaa baahida labaad, laakiin ceelkaas daraasad baanu qaadaynaa. Cadaadley iyo eeryada Sama Wanaag halka ugu habboon ee ugu biyo wanaagsan ee ugu biyo macaan, daraasaddaas halkay ka soo baxdo ayaynu dhagax dhigaynaa. Dhowaanna waa la bilaabi doonaa ceelkaa. Daraasadiisana wasaaradda biyaha ayaanu xil saaraynaa. Wakhti horeba waa u xil saaray, jawaabtii baanu ka sugaynaa. Taana intaasaan leenahay. Arrinta ku saabsan ambulanska, mar haddii wasiirka maaliyaddu ballan qaadayna iyo muxuu ahaa iyadana wasiirkana waa u mahadnaqaynaa. Wasiirkuna galbeed qura isha kuma eegee, ambulansyada wasaaradda caafimaadkana way ku wareejisaa, bari iyo galbeedna. Wiiggii dhowata Xaaji Saalax baanu ku wareejinay, dadkana waxbaynu u qaybinaynaa. Muxuu ahaayey, waxa nala siiyo waa dow, waxa nala siiyo hanala eegana waa dow. Muxuu ahaayey, waxaan leenahay wixii waddadana arrinteeda wasiirkaa ka hadlay, iyadana qorshay dowladdu u leedahay, degaankuna waa dadaalay, waynu wada riixaynaa mashaariicda. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana inaynu isku kaashanno wanaha iyo wanaagga iyo samaha sidii Allaba ina faray, xumahana aynu iska reebno. Aad baa u mahadsantihiin.